1948kii bay ku dhawaaqeen. Innagana waxyigeennii, Qur-aankii Ilaahay nabigiisa uu ku soo dejiyey, ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inaad sujuuddaada xor u tahay, inaad rukuucdaada xor u tahay, inaad jumcahaaga xor u tahay, inaad salaadaada subax xor u tahay. Yeeli maysid salaadaada ha tukanin, yeeli maysid. Waxaad leedahay waxaan ka aqaanaa dhiig iyo dagaal iyo dil baan ka aqaanaa salaadaydoo la ii diido, xajkaygoo la ii diido dagaal baan ka aqaanaa, cumradaydoo la ii diido dagaal baan ka aqaanaa, Qur-aankayga inaan akhristo oon ku cibaadaysto dhimasho iyo dagaal baan ka aqaanaa, diintayda inaan u madax bannaanaado dagaal baan ka aqaanaa. Ilaahay baa yidhi: sanadcu zabaaniya, ha u yeedho tulkii, annaguna malaa'igtii baan u yeedhaynaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kallaa laa tutichu wasjud waqtarib. Ha yeelin baa nebiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahaaga u sujuud, Ilaahaaga u dhowow baa nebiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Mar kastood Ilaahay u sujuuddo maxaad noqonaysaa? Takun xoran, xor gobonnimaad qaadanaysaa. Mar kastood Ilaahay u sujuudaba xor baad noqonaysaa. Xor sujuudda Ilaahay bay kuu dhowaysaa. Mar kastood Ilaahay u dhowaatana Ilaahay xor baad u noqonaysaa subxaanahu wa tacaala. Suuratu Alcalaq, aayaadkaa aayaadkii ugu horreeye lagu xijisiiyey, Ilaahay wuxuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala insaanku inuu xor yahay, xor weliba gaar ahaan cibaadadiisa inuu madax bannaan yahay. Waxaad is leedahay xaggaa markaad ka egto islaamnimada aayaadkii lagu furfuray waxaa lagu xijisiiyey maxay? Xuquuqul insaan, weliba alxuriya, alxuriya, qofku inuu madax bannaan yahay. Islaamnimada maxaa lagu gebagabeeyey? Waa lagu furay xuquuqul insaan baa lagu furay. Haddaan xaggaa ka egno maxaa lagu gebagabeeyey? Xuquuqul insaan baa lagu gebagabeeyey. Xajat lwadaac, nebigu sala Allahu calayh wasalam khudbaddii u akhriyey, khudbaddu waa macruuf, khudbatu xajati lwadaac, khudbaddii nebigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam xajuu xajiyo islaamnimada xajkii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Khudbaddaasi waa cajiib. Hadallada ay ka kooban tahay qaarkood baan sheegi doonaa, qaarna Ustaad Maxamed Daahir baan uga tegi. Intaanan khudbadda hadalladeeda sheegin, waxaa yaaba reer galbeed baa u markhaati furay khudbadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda insaanka loo oggolaado, xuquuqdii ugu sarraysayna u oggolaato. Hadda ka horre waan idiin sheegay ninkii la odhan jiray Tolstoy, Leon Tolstoy, Ruush buu ahaa. 1828kii buu dhashay, 1910kiina uu dhintay. Tolstoy kitaab buu qoray uu bixiyey Xadiis de Muxamed, xadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu tarjumay, afruush buu ku tarjumay. Kitaabkaa wuxuu daabacay uu nashriyey 1910. Kitaabkiisa khudbad buu akhriyey. Khudbaddaa wuxuu akhriyey 1903 taariikhdu markay ahayd bisha Mee 13keedii khudbad buu akhriyey. Khudbaddaa wuxuu ku yidhi hadalladan soo socda. Wuxuu ka warramay khudbaddaa Nebi Moxamed uu akhriyey sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi Tolstoy: "J'ai lu passionnément ton excellent sermon qui m'a énormément plu." Nebi Moxamedow, wuxuu yidhi, khudbaddaadii la yaabka lahayd oo aad ii cajab gelisay, wuxuu yidhi waan akhriyey. J'ai lu passionnément ton excellent sermon qui m'a énormément plu. Muxamedow, waxaan akhriyey. Nebigu u yeedhayaa sala Allahu calayh wasalam, nebigu qabrigiisa uga yeedhaya. Wuxuu ku yidhi: Muxamedow, khudbaddaadii aadka u fiicnayd, wuxuu yidhi, waan akhriyo, way yaab gelisay. Et je me presse de répondre, wuxuu yidhi, deg deg baanan kugu soo jawaabayaa, en déclarant ma grande joie d'avoir une liaison avec un aussi grand homme que toi. Wuxuu yidhi waan kuu jawaabayaa anigoo weliba qiraya inaan cilaaqo la yeesho nin aad u weyn oo adigoo kalea, nin aad u weyn oo adigoo kale inaan cilaaqo la yeesho. Wuxuu aan ku faraxsanay. Macnaha wuxuu leeyahay afkaartii aan rumaysnaa, mabaadidii aan rumaysnaa qaar ka midaad rumaysneed buu leeyahay Maxamedow, markaa xidhiir baa inaga dhexeeya. Wuxuu waxaan ku faraxsanahay marka inuu xidhiir inaga dhexeeyo, une relation intellectuelle, une liaison intellectuelle, cilaaqa maxaan ku idhahdaye wijdaaniya, caqliya, cilmiya inay naga dhexayso ayaa wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Islaamku wuxuu ku furay diinta, wuxuu ku furay xuquuqul insaan, wuxuu ku gebagabeeyey xuquuqul insaan. Khudbadda Leon Tolstoy nebiga ugu markhaati furaya sala Allahu calayh wasalama inay tahay khudbad raayica. Waa qarnigii lixaad. Nebigu khudbaddaa markuu akhriyey muxuu noolaa? Dhowr bilood kadib buu noolaa, dhowr bilood kadib buu dhintay sala Allahu calayh wasalam. Waa xajat alwadaac, waa Dilxija, bishii 12aad. Goormuu dhintay? Waa bishii 12aad sanadkii 10aad ee hijrada. Goormuu nebigu dhintay? Sanadkii 11aad bishii Safar ayuu nebigu geeriyooday sala Allahu calayh wasalam. Dhowr bilood kadib buu nebigu geeriyooday. Wuxuu caalamka kaga tegey khudbaddaa sala Allahu calayh wasalam. Khudbaddaana nebigu wuxuu ku cilaamiyey xuquuq linsaan.
Calayhi salaatu wasalaam. Ahmiyada islaamku khudbadda uu siiyey iyo ahmiyadda reer galbeedku ay siiyeen markaan isgarab dhigno, cajiib, waxaa kuu soo baxaya farqi aad u weyn. Xuquuqul insaan waxyi baa lagu sharcigareeyey diinta. Markaad eegsid, Maka ayaa lagu sharcigareeyey, Malakul Jibriil baa loo soo dhiibay, carabkii darayga ahaa ee Nebi Moxamed baa lagu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa sharcigareeyey oo waxyi baa lagu sheegay. Xuquuqul insaan Makaa lagu sharcigareeyey oo lagu soo dejiyey. Malakul Jibriil baa carabkiisii daahirkaha ugu keenay carabkii daahirkee Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Maxaan odhan karraa markaa? Waxaan odhan karraa waa xuquuqun qur'aaniyatun ilaahiyatun rabbaaniyatun samaawiyatun qudsiyatun fii madmuuniha wa fii muxtawaaha. Waxaan odhan karraa waa xuquuq waa ilaahiya, Ilaahay baa qiyaasay oo dhigay, rabbaaniya, Rabbi baa ku dhawaaqay, samaawiyatun, samadaa laga keenay, waa qudsiyatun, waa mutahara, waa qudsi, waa bilaa dembi, waa bilaa ceeb, fii madmuuniha wa fii muxtawaaha. Waxay ka kooban tahayba samadaa laga keenay oo Ilaahay baa ku dhawaaqay subxaana wa tacaala. Xuquuqda reer galbeedkana maxaa odhan karaa? Waa xuquuqun bashariyatun wadciyatun ardiyatun. Waa xuquuqun bashariya, dad baa qorqoray, wadciyatun, dad baa dejiyey, bashariya, aadami baa iska leh, layskuma qiyaasi karo. Wax laysgarab dhigi kara maaha, wax laysku qiyaasi kara maaha. Midna waa samaawi, midna waa wadciyo insaan baa dhigay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad u fiirsato xadiiskiisa, nebigu muxuu ku bilaabay? Wuxuu ku bilaabay nebigu ayuha annaas, waa xajat lwadaac. Nebigu markuu sheegay wuxuu ku bilaabay ayuha annaas, dadow gidigin. Nebigu muxuu la hadlayaa calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu la hadlayaa le monde, wuxuu la hadlayaa l'humanité, alcaalam, wuxuu la hadlayaa albashariya sala Allahu calayh wasalam. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen la Déclaration universelle des droits de l'homme. Waxay yidhaahdeen aliclaan alcaalami lilxuquuq alinsaan, aliclaan alcaalami lixuquuq alinsaan. Nebigu muxuu yidhi? Waa qarnigii lixaad. Ayuha annaas sala Allahu calayhi wasalam, dadkii oo dhan buu nebigu la hadlayey khudbaddiisa xajat ulwadaac sida uu ku bilaabay sala Allahu calayh wasalam. Intaa waxaan ku dhaafi ahmiyadda reer galbeedka uu siiyey xuquuqulinsaan iyo ahmiyadda islaamka uu siiyey. Bandiga labaad baan u iman. Ayagu xuquuqulinsaan marka ay dejinayeen, ayagu maxay u dejiyeen? Islaamnimadu markay dejinaysay sidee u dejisay? Iyagu markay dejinayeen sidee u dejiyeen? Way dhici kartaa, waana sax. Raggii dejinayay waa rag daacadii way ku jireen, waa sax. Ilaa maanta waxaa jira rag daacada, yaanan camimin, yaanan meel iskugu wada geynin. Maalinkii la dejinayey waxaa jiray rag badan oo markay dejinayeen daacaday ka ahayd baa jirtay oo lahayd war adduunka ha la simo, deux poids deux mesures ha la iska daayo, deux poids deux mesures ha la iska daayo, marna waa sidan, marna waa sidan, marna waa run, marna waa been, ha la iska daayo. Wadaaddo badan oo daacadii way jireen. Maantana ururo badani way jiraan oo xuquuqda aadamaha u dooda oo qaarkood daacaday ka tahay way jiraan, laakiin intooda badan nimankii siyaasiyiinta markay dejinayeen maxay u dejiyeen? Siyaasiyiintu markii ay dejinayeen maxay u dejiyeen? Waxaan leenahay mixiwarka ay ku wareegaysay, udubdhaxaadka ama lafdhabarka xuquuqda aadamaha markay dejinayeen, inta badan waxay ka ahayd maslaxad bay ka ahayd, dan bay ka raadinayeen. Siyaasiyiinta intooda badani dan bay ka raadinayeenoo ujeedday ka lahaayeen, ugumayna talagelina inay dabaqaan waxaan ay qorayaan inay dabaqaan. Jaanibka tatbiiqa camalgelinta waxaan u dayn Ustaad Maxamed Dahir baan idhi, laakiin markay dejinayeen waxaan ay qorayaan inay dabaqaan.